Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada darsi cusub oo ka mid ah duruustii ka bixi jirtay Dugsi 24. Darsigan waa wuxuu ka mid yahay, raacsan yahay duruusta ama cashirada barashada luqadda Carabiga. Maanta waxaan qaadanaynaa muxaadatha, wada sheekaysi, bayna Caliyin wa Saara. Muxaadatha u dhaxaysa Cali iyo Saara. Cali iyo Saara ayaa sheekaysanaya. Marka muxaadathadaas aan qaadanaynaa, wada sheekaysigaas. Cali wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Salaanta Islaamka ayuu ku salaamay gabadha. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato iyo naxariista Ilaahay iyo barakadiisa." Saara waxay tidhi: "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kayfa xaaluka ya Cali?" Caliyow, iska waran, xaaladaadu waa sidee? Kayfa waa adaad istifhaam oo xaaladda lagu wada lisu'aali can ilxaal. Kayfa, sidee bay, xaaluka, xaaladaadu tahay, ya Cali, Caliyow? Cali wuxuu yidhi: "Anaa bikhayrin, anaa anigu, bikhayrin, waan fiicanahay, khayr ayaan ku suganahay, walxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iskale. Wa kayfa xaaluki anti ya Saara? Xaaladaadu see tahay adigana, Saaray? Okay, xaaluki anti. Okay, marka waxaa laga dhigayaa kasra marka gabadh la hadlayso. Marka waxa weeyaan damiirka mutasilka waa inuu maksuur ahaadaa oo kasra wataa. Antina waa damaa'ir almukhaataba oo maaragtay cashiro hore aan soo qaadanay ayaad ugu laaban kartaan channelkeena, oo damaa'ir almukhaataba ee shanta ahaa. Anta waxa weeyaan wiilka oo adiga ah, anti waa gabadha, anti waa daasa gabadha, antuma waa laba qof, antum, antuna hore aan soo qaadanay. Marka anti yaa Saara. Saara waxay tidhi: "Ana aydan bikhayr." Ana aniguna, aydan sidoo kale, yani aniguna, bikhayrin waxa weeyaan khayr ayaan ku suganahay, aniguna khayr ayaan ku suganahay. Shukran laka, shukran laka, waad mahadsan tahay, mahad ayaa kuu sugnaatay. Shukran, mahadba, laka, adiga kuu sugnaatay, waa mahadsan tahay ayay ka dhigan tahay. Hal ladayka ayu khutatin lihada alyowm? Wax qorshooyin ah ma haysataa maanta? Wax qorshooyina ma leedahay maanta? Cali wuxuu yidhi: "Nacam, ha, ukhatitu liziyaarati almaktabati, waxaan qorshaynayaa in aan booqdo maktabadda, liqiraa'ati bacdi alkutubi, saan u soo akhriyo kutuba dhowr ah, kutuba qaarkood saan u soo akhriyo ayaan rabaa, kutubo qaarkood saan u soo akhriyo ayaan waxaan rabaa maktabadda in aan booqdo. Wa anti, adigana? Saara waxay tidhi: "Ufadilu albaqaa'a fi lbeyti, waxaan doorbidayaa in aan joogo guriga, wa qiraa'ata riwaayatin jadiidatin, iyo inaan akhriyo muxuu ahaa sheeko iyo riwaayo cusub oo buwaagta guriga yaalla mid ka mida ama ay wadato. Marka inaan riwaayo akhriyo oo sheekooyinka maaragtay nolosha ka sheekeeya ama maaragtay mala awaalka noqon kara. Marka novel, sheeko novel inaan aan akhriyo cusub ayaan door bidayaa. Ufadilu, waan door bidayaa, albaqaa'a waxa weeyaan inaan joogo, filbeyti, guriga dhexdiisa, wa qiraa'ata riwaayatin jadiida, iyo inaan akhriyo riwaayad cusub. Cali wuxuu yidhi: "Atamanaa laki yowman saciidan." Atamanaa laki, waxaan kuu rajaynayaa, yowman, maalin, saciidan, wacan, maalin wacan ayaan kuu rajaynayaa, maalin fiican, wa qiraa'atan mufiidatan, iyo akhris muxuu ahaa nacfi badan, wa qiraa'atan mufiidatan, iyo qiraa'o akhris faa'iido leh. Saara waxay tidhi: "Wa ana aydan, aniguna sidoo kale, atamanaa laka yowman muwafaqan." Atamanaa laka, waxaan kuu rajaynayaa, yowman, maalin, muwafaqan, lagu waafajiyey ood maaragtay ka faa'iidaysatay, maalin wacan oo iskugu kaa habaysan oo muwafaq oo tawfiiq leedahay ayaan kuu rajaynayaa. Okay, Sara Iyo muxuu ahaa, Cali waa walaalo weeyaan. Okay.